Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa saaka xukuno kala duwan oo gaadhaya 4 sano iyo sidoo kale ganax maaliyadeed ku xukuntay laba eedeysane oo lagu soo qabtay khamri tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay garsoorihii xukunkani riday, Cabdisalaan Sheekh Xasan Axmed, iyo xeerlaaliye ku-xigeenka maxkamadda gobolka Maroodijeex, Aamiin Maxamed Muuse, waxayna ka warameen khamrigan iyo tiradiisa iyo sidoo kale meelaha lagu soo qabtay.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex iyo xafiiska xeeraalinta gobolka Maroodijeex oo matalayo ku-xigeenka xeeraaliyaha Amiin, waxaan ku soo bandhiganaa khamriga dhan tiradiisu tahay 324-ka caagadood ee ay loo biciyey sidii caagadihii biyaha oo kale iyo 70 qorodood oo dry gin ah. Khamrigaa waxaa lagu qabtay laba eedaysane oo midmaqane yahay, in la idhaahdo Khadar Haybe Maxamed iyo nin kaloo dhaa Cabdiqani Cabdi Cabdilaahi. Labadaa nin oo caadaystayaala oo hore halkan aan maxkamadda ugu sii daynay ayaa khamrigaa lagu qabtay. Waxaa kaloo khamrigaa gaadhigii siday ee seeraf ahaa oo uu lahaa eedaysanaha koowaad Khadar Cabdi Cabdilaahi oo isagana la xukumay. Eedaysanayaasha waxaa lagu xukumay xukunsanayaasha midkiiba 4 sano xadhi ciqaabeed iyo 4 milyan oo ganaax maaliyadeeda.
Sidaad aragtaan, khamrigu wuxuu noqday aafooyin dalkeena dhinac walba ka soo gelaysa. Waxaas laga soo dhigayba sidii biyihii oo kale, oo sidaad arkaysaanba biyihii tabtii biyihii oo kale laga soo dhigay oo si biyaha kula loo soo mooriyey. Waxaa mahaddaa iska leh ciddii soo qabatay oo ugu horreeyo taliyaha saldhigga Ibraahim Koodbuur iyo madaxiisa baadhista Abshir.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex, Cabdi Qowdhan Cabdi, waxauna faahfaahin ka bixiyey xukunkani saaka lagu xukumay labada eedeysane, isagoona u mahad celiyey ciidamada kala duwan ee Somaliland, gaar ahaan saldhigga Ibraahim Koodbuur.
Waxaanu halkan aan doonayaa inaan uga mahadnaqo dhammaan booliiska Somaliland. Dadaal bay wadaan, hawl badan bay ayay qabtaan, hawl qaran bay ku jiraan. Saldhigyaduna aad iyo aad ayay maxkamadda ula shaqeeyaan. Waxaan si gaara u bogaadinayaa saldhigga Koodbuur. Saldhigga Koodbuur waa saldhigga keena gawaadhi buuxda oo khamriya. Saldhigga Koodbuur wax weyn, door weyn ayuu ka ciyaaray, ha noqoto halka uu degan yahay, jihada uu degan yahay oo ah jihada khamrigu ka soo galo inta badan, iyo dadaalka ay samaynayaan qolada madaxdooda iyo ciidankuba. Wax weeyaan aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa saldhigga Ibraahim Koodbuur.
Gebagabadii waxaa afaafka hore maxkamadda gobolka Maroodijeex lagu burburiyey khamrigii tirada badnaa ee maanta la xukumay. Waa Cilmi Maxamed Cumar, Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Baddaas, Hargeysa.